Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Imaam Warsame, oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa soo kormeeray mashaariico kala duwan oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Beeraha iyo hay'adda SDF, kuwaas oo laga fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal. Mashruucan oo ah mid lagu horumarinayo dhinaca beeraha oo iskugu jira biyo xireenno, baraagado iyo dhismayaal kale. Mashruucan oo muddo soo socday ayaa hadda maraya mid gebagaba. Waxaana kormeerkaasi markii uu soo dhammaaday ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dila, waxaana uu yidhi:
Waxaana leeyahay dee reer Dilaad inayna ogeynba qaar waxa la qabanayo, maxaa la qabtay inbaa laga yidhaha magaalada dhexdeeda. Qaar badan baanu ka maqalnaa. Marka waxqabadku aad iyo aad mashruucan dhulka kale lahayn ayaa noo socda. Waanaan u mahadnaqanaa wasiirka wasaaradda beeraha oo noo hirgeliyey taa biyo la'aanta. Iminka waxaa jiray laba kaloo ballay oo dhooba qaadeen, labadaasaa biyo ku jiraan, labadaasi lix bay ku yihiin dee afartii hore. Mar haddii lanoo dhooba qaaday oo ay maanta biyuhu ku jiraan, xooluhu way ka cabbaan. Wasiirkana waan u mahadnaqanaa.
Mahadnaq ballaaran baan ku jeedanaa waxqabadka ballaaran ee lanoo qabisay degmada Dila. Waxaana hareeraha ka xiga waxqabad badan bay u baahan yihiin, biyoqabad badan bay u baahan yihiin in lanoo kordhiyo intana si lanoo dedejiyo si ay biyahan karantu noogu galaan.
Waxaa noo qorshaysnayd ilaa bisha Disembar dhammaadkeega inaannu mashruuca gebagabayno. Saadaashayaduna waxay sida markaan qiyaasno socodkiisa 99% sidii loogu talagalay ayuu ku dhammaan doonaa. Waxa weeye maxay ahayd afar ballay oo marka la isku daro ilaa 150,000 oo cubic mitir in ka badan siin doona biyaha maxay ahayd degmadan Dila oo beer iyo xoolaba moogtahay si fiican u anfici doonaa.
Dhisaysaa labadan dhaam kanan iminka joogno oo ah Caragaranuug iyo dhaamkaa kaloo aynu soo marray oo ah la yidhaahdo Garbida. Shaqadu iminka waxay maraysaa gebagebo. Waxaan rajaynaynaa bishan soo socota aakhirkeeda in ayna shaqadaasu naga soo gebagabayso haddii la yidhaahdo.
Halkan kusoo dhaweynaynaa oon leenahay wasiirka kusoo dhawow mashruucan dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha. Mashruucan oo aad u ballaadhan, muddo dhowr sanadkii saddexaadna socda, ilaa dhowr sanaba socda, qaybo aad u fara badan buu ka kooban yahay oo ay ka mid tahay markaa qaybta dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha waa qaybta ugu ballaadhan ee 48% mashruuca ah oo ka kooban ballayada, naxarada, godadka leedhaa markaa aybaarooyada, sidoo kale gabyanada lagu xidhayo meelaha biyuhu marayaan, ceelasha markaa loo qabanayo dadka ee beeraha, ceelaha markaa ceel gacmeedada la yidhahdo ama shallow wellska. Wuxuu ka kooban yahay markaa sidoo kale meelaha laagaha ee dilaacay gabyanka lagu xidhayo si loo bogsiiyo. Aad buu ballaadhan oo qaybta ugu ballaadhan markaa ayay ka mid tahay markaa mashruuca.
Qaybta aada haddaan nahay, waxaanu qaabilsannahay qaybaha beeraha, barkadaha, qaybta muxuu ahaa tababarada, qaybta muxuu ahaa productionka, musqulaha loo sameynaya dadka. Marka mashruucu waxa weeyaan ilaa xilligu bilaabmay ilaa hadda waxa weeye already waxa weeye 90% waxa uu dhammaaday, wixii hadhay waa wax kooban. Marka waqtigii ugu dambeysana uu ku jiraa.
Wasiir, haddaan kaaga warbixiyo hawsha halkii loogu talagalay aad bay u socotaa, hadday noqoto dhaamamkii, hadday noqoto baraagihii oo indhahaaga ku soo aragtay, iyo hadday noqoto dhaamamkii oo u dambeeyey iyo naxaradii oo ay aada wado. Waxaan halkan aad uga mahadnaqaynaa sacaadatu wasiir oon aad kaaga mahadnaqaynaa booqashada iyo indhaindhaynta shaqa ee noogu timid.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa, waxaanuu sheegay:
Mashruucan SDF ay la wado wasaaradda beeraha waa mashruuc aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Waa mashruuc maanta gebagabo ku dhow. Kormeerkaygana wuxuu daaran yahay inaannu eegno, maadaama 90% mashruucii qabsoomay, 10-ka dhiman sidii loo dardargelin lahaa ee loo wada socon lahaa ee si qurux badan uu ugu dhammaan lahaa, oo ah last touchkii ugu dambeeyey in landscapekii.